Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Adduun waxaynu ku nool nahay oofaarkii Netanyahu laga dhigayo in uu yahay nin nabadoon ah. Run ahaantii, wargeyska loo yaqaan New York Times ayaa goor dhoweyd waxa uu qoray in Israa'iil iyo qaar ka mid ah madaxda Carabta ay madaxweyne Donald Trump ay ku cadaadiyeen inuu ka baaqsado weerar lagu qaado waddankaas Iiraan. Wargeyska ayaa waxa uu leeyahay ra-iisul wasaaraha gumaystaha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa madaxweyne Donald Trump waxa uu ka codsaday inuu ka baaqsado weerar uu ku qaado waddankaas Iiraan, isaga oo ogaaday in Iiraan ay joojisay dilalkii ay ku haysay dadkii ku mudaharaadaya ee xukuumadda ka jirta waddankaas Iiraan. Marka sidaas darteed Donald Trump weerarkii habeenkii xalay uu qaadi lahaa cidda yani ka baajisay waxaana laga gadayaa maanta in uu yahay oofaarkii Netanyahu, iyadoo aan la soconno cidda ugu weyn ee tan ilaa ay dagaalka Gaza uu bilowday 2023-ka, ciddii xitaa Koongareeska Maraykanka ka codsanaysay in weerar lagula qaaday Iiraan inuu ahaa oofaarkii Netanyahu.
For Iran,
Iiraan marka la eego, Israa'iil ayaa cadowgeeda koowaad ah, Maraykanka ayaa ku xiga. Israa'iil markay Xamaas la dagaalamayso, Iiraan ayaa la dagaalamaysaa. Xisbullah markaan la dagaalamayno, Iiraan ayaa la dagaalamaynaa. Xuutiyiinta markaan la dagaalamayno, Iiraan ayaa la dagaalamaynaa. Markaan Iiraan dagaal kula jirnana, waxaan dagaal kula jirnaa cadowga koowaad ee Maraykanka.
Enemy of the United States of America. And one more thing.
Mid kalean idiin sheego: Israa'iil markay ka hortegaysa Iiraan hubkeeda nukliyerka, nukliyerka Israa'iil ayuu burburinayaa, iyo qof walba oo idinkan Maraykanka ah iyo caasimadihiisa ayuu burburinayaa. Innaga isma difaacayno, idinkaan idin difaacayna Maraykanka ah.
Protecting ourselves. We're protecting you.
Marka maanta waxaa la leeyahay oofaarkii Netanyahu ayaa Donald Trump ka baajiyey weerar habeenkii xalay lagu qaado waddankaas Iiraan. Marka run ahaantii waxaa muuqata qaniyo qaniyaa kaa fujisa. Oofaarkii Netanyahu waxaa muuqata dagaalkii 12-kii cisho qaniyadii uu ku dhuftay Iiraan mid lamida yani lagu celiyey, burburkii xoogganaa lasoo gaarsiiyey, dadkiisii ay ka wada qaxeen guud ahaanba gumaystaha Israa'iil, in habeenkii xalay iyadoona gantaalo aysan dhicin shacabka gumaystaha Israa'iil dhammaantood yani ay u carareen meel ay gabaad ay ka galaan. Inaxna fi intee galna inaxna war iyagii oo dhan ayaa habeenkii xalay meel ay galaan ay waayeen. Marka run ahaantii cabsida shacabkiisa ay dareemayaan ayaa run ahaantii waxaa la leeyahay maanta isaga ayaa nabadoon ah. Dhanka kale, wargeyska New York Times waxa uu qorayaa in Qatar, Sacuudiga Carabiya iyo sidaas oo kale Cumaan iyo Masar oo ah saaxiibo dhow la ah Washington inay ku cadaadiyeen in Maraykanka uu ka baaqsado weerar uu ku qaado waddankaas Iiraan. Runtii arrinkaas waynu falanqayn doonaa, oo ilaa iyo hadda waxaa jirta laba scenario ama laba aragti weerarkii xalay Maraykanka uu kaga baaqsaday. Arrinka koowaad oo ah dhanka Ruushka cadaadis kaga yimid Maraykanka, iyo sidaasi oo kale aragtidan hadda wargeyskan uu qoray oo ah wadamada Carabta ay ku cadaadiyeen. Intaan arrinkaas ayna gelin, goor dhaweyd waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda waddankaas Iiraan, Cabaas Caraqji. Cabaas Caraqji waxa uu sheegay: "Waxaan si xoogan u difaaci doonaa," ayuu yidhi, "dalkeenna mar kasta uu soo wajaho khatar kasta oo kaga timaada dhanka dibadda. Waxaan cambaaraynaynaa," ayuu yidhi, "hadallada Maraykanka ee kicinaya shacabkeenna. Waxaan u aragnaa," ayuu leeyahay, "faragelin lagu sameynayo arrimaheena gudaha." Sidaas kale Cabaas Caraqji waxa uu yidhi: "Waxaan adkaynaynaa mas-uuliyadda saaran dalalka gobolka ee ku aadan ilaalinta ammaankooda marka loo eego dhaqdhaqaaqyada qalqalgelinaya xasiloonida, gaar ahaan yani Israel howlgallada ay ka wado guud ahaanba gobolka." Marka run ahaantii waxaa muuqata in Iiraan iyadana ay u diyaar garowday weerar walba oo suurtagal ah oo kaga yimaada dhanka Maraykanka Israel, iyadoo aan la socon in Maraykanka maanta cunuqabateyn hor leh uu kusoo rogay waddankaasi Iiraan. Haddaba sidan barnaamijka idinkugu sheegay, waxaa jirta laba scenario ama laba aragti. Aragtida koowaad waxaa lagu sheegay in Ruushka Maraykanka uu dhagta ugu shubay haddii Maraykanka weerar uu ku qaado ama Israel weerar ay ku qaadaan waddankaas Iiraan oo nidaamka waddankaas ka jira Iiraan ay burburiyaan ama ay isku dayaan inay burburiyaan, Ruushka in dagaalka si toosa usoo gali doono. Haddaba marka waxaa la isweydiinayaa, Ruushka iyo Shiinaha iyo Iiraan xiriir nuucee ayaa ka dhexeeya, heshiis nuucee ayaa ka dhexeeya? Runtii heshiis rasmi oo ka dhexeeya ma jirto, laakiin waa heshiis danaysi ah oo saddexdan dal ka dhexeeya, waa Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan. Marka run ahaantii waxaan la soconnaa dagaalkii Ukraine markuu bilowday, Iiraan waxay yani diyaaradaha droniska ay siinaysay Ruushka.
Sidaasi oo kale ayaa hadda suurtagal ah ayaa la leeyahay in haddii weerar lagu qaado waddankan Iiraan, in yacni Ruushka uu hub iyo diyaarado uu usoo diro dhanka waddankaas Iiraan. Laakiin hadda cabsi ka duwan arrinkaas ayaa haysata, oo Ruushka qad cas ayuuba ka dhigay hadda waddankan Iiraan. Sidaa maabka hortiina kasoo muuqda aad ka arkaysaan, Ruushka iyo Iiraan waxaa u dhexeeya badda loo yaqaano Caspian Seaga. Caspian Seaga waxaa yacni markaasi ku xiran ilaa iyo shan dal. Afar ka mid ah marka Iiraan laga reebo waxay ka mid ahaayeen Midowgii Sofiyeed. Gaar ahaan waxaaba ugu dambeeyey tan ilaa iyo markii ay burburayeen Midowgii Sofiyeed Azerbaijan, oo ilaa iyo 91-dii Midowgii Sofiyeed ku jirtay. Marka waxa uu ka cabsi qabaa oo welibana Ruushka uu qadcas u arkaa in Iiraan halkaas ay ka baxdo. Haddii Iiraan halkaas ay ka baxdo, waxaa suurtagal ah in baddan loo yaqaano Caspian Seaga ay marin ay u noqoto Maraykanka iyo sidaas oo kale NATO. Marka arrinkaas ayuu yani Ruushka uu diidan yahay. Waa aragtida koowaad ayaa la leeyahay. Dhanka kale, Ruushka yani cabsida kale haysata waxay tahay haddii nidaamka waddankaas Iiraan uu burburo, yani waxa uu ka cabsi qabaa maleeshiyaad kala duwan oo kuwo Shiica ah ama kuwo kale ama Maraykanka uu gadaal uu kasoo riixayo in ay saameyn ay ku yeeshaan dalalkii yani uu horay Midowgii Sofiyeed ugu tirsanaan jiray, gaar ahaan Azerbaijan iyo sidaas oo kale Turkmenistan, Kazakhstan, in ay kooxo yani rabshadeynaya amniga waddankaasi Ruushka in ay soo galaan. Arrinkaasna waa uu diidan yahay. Marka qadcas wuxuu u arkaaba in afartan dal ee Iiraan ay ku jirto ama shanta dal in mid ka mid ah nidaamka hadda ka jira uu baxo. Haddii uu baxana, waxa uu dareemayaa in NATO halkaas ay soo fadhiisanayso. Waana sababta hadda uu Ruushka dagaalka uu kula jiray Ukraine uu u diidan yahay in NATO agtiisa ay kasoo dhawoogto. Marka waa aragtidaas koowaad ee la leeyahay Ruushka dartiis ayuu Maraykanka ugu baaqsaday. Aragtida labaad waa midka wargeyska New York Times uu qorayo, oo sidaas oo kalena maalinkii shalay aan idiin soo gudbiyey uu ka hadlayay falanqeeyaha inta badan ka hadla arrimaha Khaliijka iyo sidaas oo kale Bariga Dhexe, Dr Cabdalla Nafisi. Aragtidaasi oo ah haddii nidaamka waddankaasi Iiraan uu burburo guud ahaanba, waxaa ku nool qowmiyado kala duwan, Buluushiyiin, Lorosiyiin, Carab iyo dad kaloo kala duwan ayaa ku nool. Haddii nidaamkaas uu burburo, dhammaantood hub ayay qaadanayaan. Waxay saameynta ugu badan ay ku yeelanayaan wadamadan Khaliijka oo dhibaato xoogan ay soo fuulayso, hub sharci dare uu soo gelayo, sidaasi oo kale dad qaxooti ay soo gelayaan. Weliba Dr Cabdalla Nafiis waxa uu tilmaamay in maanta wadamada Khaliijka dadka ka imaanaya dhanka Iiraan ay wataan hal baasaboor ay ku qoran tahay qofkan inuu yahay nin Iiraani ah, laakiin beri waxaa dhici doona in waddankaas Iiraan in laga dhigo ilaa iyo 10 dowladood oo cid walba ay sheeganayso ama qabaa'il walba ay sheeganayaan inay dowlad yihiin. Arrinkaas oo dhibaato xoogan u keeni doonta wadamada Khaliijka, sidaasi oo kalena quwadaha adduunka halkaas ay soo fadhiisan doonaan. Dhanka kale, walwalka ugu xoogan ugu badan cidda qabta waa Sacuudiga iyo Qatar, maadaama Qatar iyo sidaasi oo kale ee Iiraan ay yihiin cidda ugu badan ee adduunka ka iibisaa gaaska loo yaqaan LNG-ga, oo ah gaaska dabiiciga adduunka dhan yani geeya. Waa inta ugu badan ee markaas iyaga iibiya. Ceelasha ugu waaweynna ay markaasi Gulf of loo yaqaan Persianka uu ku yaalo. Marka run ahaantii wadamadan Cumaan, Sacuudiga, Masar iyo Qatar waxay ka codsadeen ama ay ku cadaadiyeen Donald Trump in dagaalkaas uu ka baaqsado oo si kale oo farsamaysan Iiraan uu ku cadaadiyo haddiiba ay suurtagal tahay. Marka run ahaantii labadaas aragti ayaa jirta oo yacni la leeyahay Ruushka wuxuu qadcas u arkaa in Iiraan yacni Maraykanka uu weerar uu kusoo qaado ama uu isku dayo in afgembi uu ka sameeyo waddankaasi. Sidaas oo kalena wadamadii Carabta uu Sacuudiga ugu tun weyn yahay ayaa iyagana diidanba in yacni Iiraan nidaamka ka jira la bedelo. Yacni haddii la bedelana, dhibaatada ugu weyn ay ka cabsi qabaan in maleeshiyaad halkaas ay ka dhashaan, kooxa Shiica ah oo ciil u qaba wadamadan, gaar ahaan Sacuudiga iyo wadamada kale, in ay weerar ay kusoo qaadaan, oo hadda cidda ka difaacaysa ay tahay nidaamka ka jira waddankaasi Iiraan. Insha Allah wixii arrimahan kasoo kordhana dib ayaan halkan idinkaga soo gudbin doonaa biidni Illaah. Ka dhigo wehelkaaga Idaacadda Buule Xubay.